Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeysa ugu caansan ciwaanada ee sameynaya qodobada sports ugu dambeeya koobka adduunka. Layaab kasta aan sugayna xalaan dabcan helnay. Jarmalkii banaanka la dhigay, sidoo kale dabcan Holland banaanka la dhigay, Brazil faraci dile ku baxsadeen. War koobkan waaba koob mucjiso ah. Wareegii guruubyada waa ogeen dabcan waxyaabihii layaabka dhacay, waxaaba ka daranbo knock outka iyo sida uu ku bilowday. Jarmal kaba weyn waxaa la kabiina qaataa la Paraguay banaanka dhigeen. Holandeeska iyo caana boorahoodana dabcan waxaa banaanka dhigeen nimankii Marookaanka eh, rag ad adag oo aan cabsan, xilliga dhimashada soo laabteen. Brazilna waa fakadeen. Ancelotti xidigiis ninja lagu ciyaari raba, laakiin Jabaniiska qaybta laba ciyaarta la qabqabtay, waa isfurdaamiyeen. Saaxiibayaal, soo dhawaada. World Cupka meel culus oo maraysa ka warqabna. Caawa kulamo kale xiiso badana jiraan. Wax la yaab la upset ma dhici doonaa? World Cup wuxuu noqda waa ha ka jiifan, haddaa jiifatid wax la yaab laha ku dhaafaya. Sida muuqato xeerka waa isbedelay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtadana waxayna muuqaalka noo laagaree. Kama marna barnaamijkeena qodobada gossipka iyo wararka xanta ee suuqa, maadaama suuqa uu furan yahay, banaankana shaqa ka socoto, kooxaha qalqaaliin waxbay wadaan. Marka qodobadaas updateka hata haatan soo dhacan waa isla eegi doonaa. Marka aan bal World Cup guda galno. Midda kalena applicationkana Wadaag TV la mogaan, ciyaaraha laga daawado World Cupka dibad iyo dal, meel kasta aad joogto. Markastoo barnaamijkan wargeysada commenti kooda soo dhigo pin aan ku qabtan, laba linki aan soo raacsiiya, Play Store ama App Store kala soo deg, kadibna qiimo jaban aan ku daawan kartaa. Wixii tafaasiile nambarka WhatsAppka, dabcan nambarkan soo raacsiya WhatsApp aan ula xiriir, asaa ku caawin doono. Brazil iyo Japan waan ka sheekeysanay. Brazil 2-1 ku badan xala. Haafka hore Brazil shabaqooda ligaa laga fiicnaay. Qaybta laba Ancelotti bedelada uu sameeyay ku faa'iiday, iyadoo ciyaarta Casemiro kusoo celshay 1-1 uu ka dhigay, kubad madax ku dhashay. Dhammaadkii ciyaar daqiiqadii 95aadna guusha waxaa siiyey Gabriel Martinelli, kubad oo Bruno Guimaraes uu ka caawiyey. Brazil haatan all to the way waxay usoo baxeen wareega dabcan 16aad ay joogaan. Marka Brazil waxaan leenahay hambalyo, waa shaqaysteen, shaqadooda waa qabsadeen, way soo baxeen. Laakiin wixii xalay wixii ka dambeeyay saq dhexe iyo saxriira meesha ka dhacday, Jarmalkii banaanka la dhigay, waa ceebeysan yihiin, waana u qalmay in la reebo, sababto saddexda ciyaar ugu dambe Jarmalka ciyaaran banooni qurux badan ma dhelin. Talentiga ciyaartooyda haystaan iyo se u ciyaaraanba isma lahan. Ivory Coast qabaqaba kaga basheen saa ka warqabnay, Ecuador beer ka garaaceen, haddana Paraguay ay banaanka dhigeen. Waa markii ugu horreysay taariikh ahaan ever oo Germany rigoor rigooro World Cup lagu reebo. Weligood Jarmalka waxay caan ku ahaan jireen rigooro. Waxaa laga hayaa alheeska xitaa Gary Lineker awe oo 1990 markii Ingiriiska rigoor rigoor lagu reebay. "Football, it's all about," wuxuu dhahay, "11 men running." Waa 11 ciyaartoy, 11 ciyaartoy iska soo horjeedo, labada dhinaca loo ordaa, ugu dambeyntii rigoora tagtaa. At the end Germany should win, Jarmalka guuleysto dhe, sababta wuxuu soo arkay marar badan iyo xanuuno badan Ingiriiska soo gala Jarmalka la kulmeen. Hal heeskaas hirgale hadda wax kama jiraan noqdo. Jarmal rigoore weligood laguma gaari jirin, laakiin taariikhda loo diiwaangeliyay markii ugu horreysay penalty in lagu reebo, Paraguay aanan ku reeban. Rigoor rigoorada wax ka dhac waa ka warqabnaa, wax waali ah. Jarmalka Olise quusare, Havertz cune, markaasaa Paraguay rigoore qurux badan dhag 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 si ugu hayeen ugu hayeen. Markii dambe haddana Jarmalka rigoore kaleba sii cuneenba oo waxay noqotay waab isdhiibeen Jarmalka, kadib markii Nick Woltemade uu khasaariyay. Saasay tahay, labada rigoore ugu dambeysay haddii ee Paraguay mid kamid a shabaqa gaarsiin lahaa waaba dhammaan leed. Paraguay waa soo istaageen, banaanka iska marsiiyeen, mid kale soo gamay, Neuer ka qabto. Waa labada rigoore ugu dambeysay. Jarmalka waxay kasoo laabteen meel dhimasho eh oo la kala tago, la niyo jabay ee kasoo laabteen. Markii shan shantii ay labadii ugu dambeysay Paraguay cunaan isla simay ayaa waxaa dhacday waxay isdirsadeenbo Jonathan Tah, dhabar weyn Jarmalo see waaya rigoore maa loo soo dirsadaa nin center back. Hadda waxaa ugu dambeeyay adduunka warqabaan bay Gabriel Magalhaes iyo markii Arsenal soo dirsadeen hawadii inuu marsiiyo. Tah waa ii imaada, asigana hawada ku shubo, ku tolay goosha korkeeda mee goolaha inta kasta uu gooyo samadu gelsha. Calaa taxal waxaa waaye mar mar kale chance kuma soo maraya, sababto meesha Jarmal ka soo laabtay maba laga soo laabtabo. Laba rigoor ugu dambeysay mid kamid ah shabaq laga gaarsiina waa bixi lahaa. Haddii rigoorada cuneen, aniga waxaan isdhahay Paraguay calaa taxal waa hareen, sababta eh rigoorada xeerkeeda wuxuu yahaabo laba rigoor ugu dambeysay wadan dhalin waxaan isdhahay kuwan waa haray, waa niyad jaban. Mar kale Jonathan Tah niyadda u yeela yaraa soo istaagay bidixle, asigana Neuer intaa laga dhigay dhac, markaasaa meesha orod ka dhacay iyo waalida mali kartay. 3-2 rigoor rigoore Paraguay kusoo baxeen, taariikh sameeyeen. Jarmalkana meesha ku kala caray, disaster. Julian Nagelsmann hadda wuxuu leeyahay miis casile, miis casile ay ku dhahay, aniga Jarmalka waa sii hogaaminaya, Euro 2028 u diyaarina. Haddii laakiin DFB-ga xiriir kubadda cagta Jarmalka shaqada iga qaadaan waa gooni, laakiin aniga isma dhiibaa. Laakiin meediyaha Jarmalka idil waxay leeyihiin "It is time for Jurgen Klopp", waa xilligii Klopp Jarmalka loo dhiibi lahaa. Spirit u baahan yahay, raganimo u baahan yahay. War waxaan ciyaartooy maayaaqe nod ma ahan inaysan ciyaartooy ahayn Jarmalka talent ugu fiicnaan haystaan, laakiin maxaa ka maqan? Aawa German mentality? Aawa raganimadii, kartidii, dagaalkii, spiritka? Maba lahanba nimankii baarixii caadiya noqdeen. Marka Klopp in loo dhiibo wax dhaama male si uu dhiig ugu shubo. Marka aragtidiina ka dhiibta. Jarmalka banaanka la dhigay, Paraguayna si emphatic oo geesnimo ku dhahan ugu soo baxeen, saaxiibayaal, wareega dabcan 16aad. Waxayna sugan doonaan Faransiis.
Iyo Swedenkii soo bax caawa ku aadi doonaa. Marka Paraguay hambalyaanane, geesinimada ay muujiyeen iyo taariikhda ay dhigaan caadi maaha. Francesca Insiska xitaa ciyaarta oo gool ku bilaabay, waa goolkii ugu horreeyay taariikh ahaan ee Paraguay shabaqa gaarsiiyaan kuna knock out eh. Jarmalkana waxaa kusoo celishay Kai Havertz, ciyaarta 1-1 ka dhigay, inkastoo Jarmalka gool sax laga diiday markii lagu jiray nuska saac dheeri lagu daray. Taas gool in ay tamawal isku haysto, kubad lasoo tuuray koorne eh, goolayaha dabcan Antona wax yar taab difaaca Dortmund wax yar waana isii tuur, wuuna soo kacay markuu madaxa ku dhalinayo kubadda Jonathan Tah. Kubadahaasoo kale Premier League iyo meel kasta Europe gooli ahaan leed, laakiin World Cupkan goolayaasha waxaa loo sameeyaa protection ama ilaalo dheeraad wax ka jira male. Alan Shearer iyo kuwo badan oo ciyaarta falanqeyna xitaa waxay dhaheen gool saxa laga diiday Jarmalka. Marka caafiya Jarmalka, tan waa ku dhacday. Haddii soo bixi lahaa xataa meel tegi lahaa male, waxa uma baahan iska haraan baaba oo Faransiiska ku barshaan in iska haraan u dhantaba saan baa deeyihiin. Kadib sheekadii 4 AM bilaabatay ilaa iyo hadda waa socotaa, ilaa iyo World Cup intuu ka dhamaana waa socon doontaa. Holland caanaha bacaac ama caanaha Holandeyski waxaa isqabteen dabcan iyo Morocco. Ciyaarta ka horne waxaa waa Holandeyskii Morocco waxaa ka dhexeeya xifaaltan soo jireen eh, sababta ee qowmiyadaha ama diasporada ugu badan communityga Holland ku nool waa Moroccan waay. Saasay tahay jiil badan oo Holland kusoo baxeen oo ka faa'iidaysteen oo akademiyada kasoo baxeen intay Holland iska diideen Morocco aadeen. Rafael van der Vaart iyo Mark van Basten, rag badan oo Holland waaweyn waxaa laga hayaa inay dhaheen marar badanba: annaga dadkii boos naga waayay oo aan waxba ahayn oo ciyaartooyda qashinka ah ayaa Morocco aadaan, sababtoo nin talent ah oo Holland ku dhashay oo talent fiicanna jinsiyadda muhiima. Morocco wuxuu rabaa hadduu tayo leeyahay qaranku booska hadduusan tayo lahayn qashinkeena Morocco siinaa. Ha idinka saartay qashinkaa banaanka idin dhigane, qashin ku dhaa idinkaa qashin iyo weliba quran ee Holandeeska, sababto sida lisaga dhacshay raganimada meesha ka dhacday. Wallahi Morocco igu soo orad ma ahan nimayo, nimankaas la xaqirin. Calaa taxaal koobkii adduunkii 2022 dramatic waa ka warqabnaa sheekooyinka ay dhigeen ilaa iyo semifinal ay gaareen iyo hadda meesha ay joogaan. Wallahi Morocco xul waay, they deserve meesha ay gaareen hadda usoo baxeen iyo inay Holland banaanka dhigaan. Cody Gakpo ciyaarta shabaqa gaaray, very emotional ee maalmo ka hor dabcan xaaskiisii cunug oo meeday dabcan dhashay, xaalad adag ay galeen familkii, asagoo xataa loo baahan yahay familkiis u baahan yahay aadi waaye, qaranku joogo gool shabaqa gaarsiiyey Ronald Koeman. Laakiin cabsi inuu cabsado ku qasban yahay, sababta Morocco la ciyaaray awal kubadda caadi afar gadaal u ciyaaray, back three waxaa lasoo galay shan qad dhexe ah. Hollandeesku ka cabsi inuu Morocco ka cabsado garow u lahay, laakiin systemkiisa uu bedelna qartaati ku noqotay. Holland gool ma dhalishan sida loo kuus loo hay loo hay loo hay. Issa Diop ciyaarta dhammaadkii wuxuu ka dhigay 1-1, extra time la isla aado. Holland markaas ugu dambeyso banooniga xitaa waa taaban, waa dhag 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 sida loo kuusay, rigoor rigoore ma la isla tagay, waa la sii dilay. Holland waxa waaye waxay knock out maba laga badinba 2010, 2014 miya, 2010, yes, 2014, 2022, haddana 2010 markii koobka laga qaada ugu dambeysa, micnaha oo Spanishka hal gool ebar iraada Spanishka hal gool ebar kaga qaadan oo go'aamiyay Iniesta. Tartamadii ka dambeeyay Holland imaanayeen penalty leba ku harayeen laba laba jeer. Argentina horta ku qaramsa rigoor rigoor ka warqabnaa, haddana Morocco rigoore ku reebay. Marka rigoore ma u bartaanba Holland, inkastoo Van Dijk uu dhahayay ciyaarta markay bilaabatay, ciyaarta ka hor tababarka, rigooran si kasta ugu dadaan wax rigoorada taraysa male, sababto xal waa la kala adkaaday. Rag waxa waa rag karti laha Hollandeeska dabcan heleen oo la dhaho Moroccan aan cabsanin. Nimankii la dhahay annaga waxaa waaye kuwa agteena kusoo koray iyo caanaheena cabeen iyo fitamiinkeena iyo dabcan farmaajadeena cuneen, kadibna boose naga waaya, qashinkii Morocco aan siina waay ha idinka saarta dhaclay taxal waa la iska dhacshay. Wallahi waxaa waa inaysan Morocco caadi ahayn. Waxaa kaaga sii daran Kluivert iyo Timber iyo rigooraday cuneen iyo Summerfield. Moroccanka rigoorooyin waa cuneen, Hakimi iyo yarkii ah dabcan caynuga goolhaye, laakiin waxaa joogo la dhaho Yaasiin Bunai. Bunai ninkii haysta banooniga ma dhiba, dhakab dhakab dhakab, penalty maba lagu gaaray. 2022 waa ogeen, xalana wacdaraha u dhig waa ogeen. Aniga akhay baska Morocco anaa darawalkii ayaa khayal ugu qabsan. Calaa taxaal Morocco waa taageersanahay. Hadda waxay usoo baxeen, saaxiib yaal, quarter finaalaha iyo isku aadan yihiin Canada si cun le ah, ama haddii Canada hataa haddii garoonkooda lagu dheelayo iyo haddii Maraykan lagu dheelayo iyo haddii Mexicana la geeyo iyo haddii meel banaanka la reebtana la geeyo, Canada maba loo daahayo, qoorta laga jara. Inkastoo ay ku fiican tahay inay Moroccanka overconfidence ka dhaafaan. Carabtan arkaa la wareysanayo, maxay yihiin, waa cuneynaa, kan waaye khubsiga waaye, kan waaye, warnimayo naga daaya carabtii. Tartiib waxay ku fiican tahay bahasha banooniga, shaqo iyo adkaysi u baahan tahay. Kulley carabta waa faaneen, Moroccankana faanka ficila u dheer. Waxaa rajeynaya inay dabcan kula baxaan Canada oo usoo baxaan all to the way quarter finalka. Marka koobka adduunka waaba sii macaanaada nimayo, dhafar kasta xataa ku haya ma dareemaysa. Waxaa markaa daawanaysid ciyaar ka dhacday xal dhan soo jeedaana dilay, waagaa noogu bari wixii xala dhacaa. Jarmalkii oo nus saac lagu daray, tana nus saac lagu daray, wallahi waxaa wax taariikha meesha ka dhacday. Marka wixii loo waxaan u dhafarnay it deserve it, waa u qalantay. Calaa taxaal ciyaarihii aan daawan xalay ciyaara waa dhaafeen. Marka hadda waxay ka dhigan tahay Brazil waa soo baxeen, Paraguay waa soo baxeen, Morocco waa soo baxeen. Upsetkii layaabka aan raadinaynaba xalow noo hormaro. Caawa layaab kasta oo dhaco kanaa ka saameyn badan. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Markaana soo qaadano kulamada kala duwan ee caawa la ciyaaraha, saaxiib, waqtiyada ee soo galayaan. Ivory Coast Norway usoo horeey. Kulankan waa 8 PM xilliga Geeska Afrika ee ciyaartan wareeg sano labaad kii badiya Brazil meel u fadhiso. Marka Ivory Coast Norway, Haaland ma soo bixi doonaan? Waa su-aasha taagan. Ivory Coast igu soo orad maaha. Faransa iyo Sweden haddana waa 6 saac habeenimo, 12 AM kulankan bilaabana. Ciyaar adag waayo ayadana. Ayaa soo bixi doona? Faransiiska favorite laakiin meeshan favorite maba shaqad. Ciddii la dhaho favorite waayo dagaal le lagu qaadaa. Marka kolley anyhow Faransa soo baxayan se u badantay. Mexico iyo Ecuador kulan xiiso badan, asigan wuxuu bilaabanaa 4 AM uu bilaabanaa berito, 10 saac habeenimo bilaabana ciyaartan insha Allah, xilliga salaad subax waa. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta kulamadaas, saaxiibayaal, jiraan. Maxaa ku saadaalinaysaan? Caawa layaab ma heli karnaa? Ivory Coast iyo Norway, Faransiiska iyo Sweden, Mexico iyo Ecuador, maxaa meesha kasoo bixi kara isleeyihin? Haddii Faransa la raba layaabka ugu weyn noqon doonaa. Norwegian kada waa markii la fiirsho waa iska macquul waaye, Haalana caane maahane, laakiin Norway oo la rabay, Norway la rabay hadda wax layaab lama noqon doonto. Laakiin waxaa isleeyahay Faransiiska iyo Sweden, hadday Sweden soo baxaana layaabka ugu weyn dhici doonaa. Marka bal ra'yigiina ka dhiibta. Kan koob adduun waa dhaafee, karkaris waa isku tabaraa la noqday, kulalka Maraykanka la wada tegay, exciting World Cup baa socdaa lahay taxal. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Markaana soo qaadana sheekooyinka paperiska Ingiriiska iyo ciwaanada saaran. Reefanaya maantana Madueke soo diray libaaxi tabeebada xirnaa. Wuxuu leeyahay DR Congo iska daaya, all to the way koobkan qaadi karnaa. Madueke libaaxsanaya wuxuuba taagan yahaba haddaan Ingiriiska nahay. Madueke said England are prepared if game goes to penalty. Rigoore xitaa waa isku diyaarnuu leeyahay. Madueke waa diyaarsan yahay rigoore. Rigoore hadda tagta DR Congo waa cunayna rigoore. Wuxuu dhahay tababar saa ugu wadna waa daalnay. Max Hollandeeskii rigoorada maalin kasta tuurayo banaanka ma la dhigino. Calaa taxal Madueke wuxuu leeyahay waan isdiyaarinay, we will be on spot on rigooradii. Wuxuu dhahay ani alaabteeda waa gamanaya uu dhahay. Sidoo kale tan DR Congo kaliya maane, koobkan waa sii socon karnaa. Niyaho maa joogtay? Qofkii war dhahaba waa laga qoraaye. Madueke maa joogtay? Libax libax jooga ha kadsoomin. Kolley Ingiriiska waa suganta DR Congo u bixi doonaan brito iyo Arbaco, laakiin hadda sheekada miiska saarna xitaa Madueke iyo si isugu kalsoon yahay ama asi rigoorada cunaa intuu bidix tas dhaho alaabtii uu gama laga qabtana waa maybe macquul. Marka ra'yigiina ka dhiibta. Aan soo qaadano qodobada gossipka iyo sheekooyin kale paperiska Ingiriiska saaran. Qodobka ugu weyn ee xanta Super Harry Kane qaadanaya, 32 jir ah, Barcelona albaabka u garaacan si kasto buuq badan ee saxaafadda shalay fureen, laakiin ninkan waa isdejiyey. Wuxuu dhahay go-aankii waa inaa FC Bayern Munich sii joogo. World Cup oo dhammaysanaa ciyaaryahankan Ingiriiska ah Bayern qandaraas kordhinu ka qaadanaa, sida The Athletic xaqiijinaysa iyo David Ornstein. Kiiskan waa isku dhamaaday, saaxiibayaal. Akhyaare, ninkii Enzo Maresca ee kooxda Manchester City shalay loo magacaabo paperiskan waa ka muuqdaa. Maresca era bilaaban doono, 3 sano contract uu la gaaray. Kuwo badan wuxuu dhahay kooxda waa ka diraa: Rico Lewis oo 21 jire, Nathan Ake oo 31 jire, Nico Gonzalez oo 24 jire, Ruben Dias oo 29 jir ah iyo Savinho oo 22 jir ah. Shantaas wuxuu dhahay hore u socdo dhe ani qorshahay qayb kama. Haddii la gadan waayo waa gooni, haddii preseasonka isdiyaariyaan oo bandhig fiican sameeyaan waa another case kale. Laakiin Enzo Maresca ja wuxuu la soo baxay seef uu la soo baxay, waa haliga cabsado waaya. Shan qof hadduu qoorta ka gooyo inta kale caadi u wabsamaya. Marka ra'yigeena ka dhiibta qodobkaas. Waxaan isdhahay dul istaag in Maresca shan ciyaartoy u dhahay albaabkan ka diraa. Raggan aan tiriyana yaa wax laga reeba karaa nacfi leh? Yaa la diri karaa? Kulley hadda waxaa isleeyahay Rico Lewis oo kale waxuu mahayo, Savinho waxuu mahayo, Nathan Ake waxuu mahayo, Nico Gonzalez yani Ruben Dias waa ka reeban lahaa. Labadaas in macquul laga reebto kooxda waa anfacla. Saddexda kale waxuu mahayo. Marka idinkana ra'yigina ka dhiibta. Aan sii wadno qodobada kokooban. Waxaa qaybka ee Man City waxay diyaar inay ka afduubtaan naadiga Tottenham Hotspur loolanka loogu jiro Sandro Tonali. Inkastoo Tottenham ay geeyeen 100 milyan oo euro ama 86 milyan oo pound, haddana waxay diyaar u tahay kooxda City inay lacagtaas ka badan ay bixiyaan si ay Tonali usoo qaataan. Qadka dhexe Cityna Tonali, Elliot Anderson lagu dhisaa, sida haatan Maresca aanaada, sida haatan Marca ee daabacayso. Marescana qorshahaas wato. Dhinaca kale AC Milan sheekadii xiise waa kasoo gudbinaya, dalab rasmi loo soo gudbinaya Manchester United oo ah 21 milyan iyo bar lacagta poundka ah ama 25 milyan oo euro miiska loo soo saara. Iska soo wareejiyay Mason Mount oo 27 jir ah. United aan go-aanka lahaan doonto, sida Daily Mail ee soo daabacayso. Saaxiib yaal, Felix Nmecha oo 25 jir oo qadka dhexe kaga ciyaara Jarmalkani iyo Borussia Dortmund wuxuu iska diiday dalabkii kooxda Newcastle. Wuxuu xiisanaa inuu ku biiro Manchester United, sida Sport Bild ee soo daabacayso. Dhinaca kale FC Bayern Munich ciyaaryahankooda Faransiiska Michael Olise wuxuu ka warqabaa kooxo badan inay baadigoob ugu jiraan sida Real Madrid iyo Paris Saint-Germain. Bandhigiisu wadan doonaa markuu koobka adduunka dhamaado.
Ayuu la fadhiisan doonaa kooxda Bayern si uu mustaqbalkiisa go-aanka ay gaaro, weliba si xushmad ku dhan inuu dhaho: "Niman yahow, waa mahadsantii, inaa baxaan rabaa, hala ii fududeeyo," iyo inuu dhaho: "Contractiga ii dhiman 2029 ku ekeena." Qandaraas kordhin ma sameyn doono, sababtoo contractiga inay Bayern u kordhiyaan rabaan. Olise asaa go-aanka lahaan doona, sida AS ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, yarkii Yan Diomande ahaa kooxda RB Leipzig waxay u sheegay inuusan bixinin xagaagan. Xagaa kale waa lagu fasaxa, laakiin waxaa la this summer ma bixiyso, inkastoo Paris Saint-Germain heshiiska shakhsiga uu la gaaray, sida journalista caanka ee Florian Plettenberg uu soo daabacay, saaxiibayaal. Dhinaca kale, waxaan daawanaya wax yar ka hor Fabrizio Romano muuqaal uu soo duubay uu leeyahay Marcus Rashford iyo Manchester United waxa waa heshiiyeen, maslaxa meesha ka dhacday, reintegration group kooxdu ku biiraa, tababarkiisu sameynaa, qandaraaskiisa 2028 ku eg xitaa waa loo kordhinaa. Garta waxaa gala Michael Carrick oo dheh: "Kooxda ani toos ma lagu wareejiyey, aniga permanent coach ma ahay, Rashford ha ii joogo, ha liga lexdo." Rashfordna diyaar inuu la shaqeeyo Carrick, kooxdiisii dabcan uu kusoo laabto. Wixii hore u dhacay waa dhaceen. Rashford Manchester United wuxuu leeyahay: "Aniga waa jeclahay, Amorim le kooxda igu diray. Amorim hadduu tago oo Carrick uu joogo, kooxdii dhaqaaqayso, projectigan qaybaa ka noqonaa." Marka ninkaas odagaa waxaa waa Rashford Manchester United uu sii joogaa, sida u badanta Romano uu leeyahay, meel uu ka aaday ma leh. Bal idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Dhinacaas waxaan aadaynaa, saaxiibayaal, gudaha Spain iyo sheekooyin ka jira. Maxaa qayb ka ah Spanishka? Waxaa waaye waxay ka hadlayaan Vinicius iyo Ancelotti, Brazil guusha ay gaareen. Sidoo kale waxay ka hadlayaan Beberiska xulka Spain diyaargarow World Cup ugu jiraan, xariif kala faana Spanishka fank waa naga dhaafi la'ayn, laakiin balan eegna sheekooyinkaas jiraan. Majalada caanka waxaan ku bilaabaynaa, saaxiibayaal, lagu magacaabo Marca iyo AS, dhinacaasi Catalan kasoo baxaan, dhinacaasi Madrid aan dhehe. Marca maxay dhaheen? Marca waxay dhaheen dabcan Brazil on the edge, waxay kusoo baxeen dhaheen qarka ayagoo saaran har rabaan ay isbadbaasheen. Jabaniiska waxay dhaheen waa ammaaneen, laakiin waxay ka dhigantay hard fought, guul adag ayay Ancelotti xidigihiisa gaareen. Saa darteed waxay usoo baxeen all to the way, wareega 16aad usoo baxeen. Waxay sugan doonaan Ivory Coast iyo Norway kii soo baxo. Viniciusna wuxuu dhahay: "Dhibaatada diyaara u nahay, we have to suffer, suffer, suffer." Vini wuxuu dhahay: "Koob adduun iskeersa ma jirto, waa inaad dhibtootaa, waa in lagu rafaadiya, waa inay xaaladda kugu xumaataa." Laakiin wuxuu dhahay strong mentality, waxaa noo joogaan rag karti leh, adkaysi badan, soo guuleysteen, yaqaanin daruufaha si loogu gudbo. Vini wuxuu leeyahay marka dagaalkeeni kartidana Japan ku reebna maane, Japan ma sahlan inuu ka dhawaajiyo. Dhinaca kale, majalada AS ayagana waxay leeyihiin struggle but advance. Brazil waa dhibtoodeen, waa dhaqaaqi waayeen, laakiin waa soo baxeen. Weliba second halfka dambe bedeladii Ancelotti uu sameeyey, Don Carlo isdeji u dhahay ciyaartoyda. Neymar xitaa dabcan kulankan ma uusan ciyaarsin. Ancelotti wuxuu dhahay kulankan Neymar meel kasoo geli kara male, teembada kululeed, ciyaartoo waalneed, Neymar 100% fit ahayn. Wuxuu dhahay marka kulankan kii noogu adkaayo Don Carlo sheegay, inkastoo hadda uu leeyahay waa soo baxnay, waan hore u socono. Marka Brazil inay kulal dareemeen karkar liskuma hees, saaxiibayaal, ee idinkana ee ra'yiina ee ka dhiibta. Sidoo kale markii aan fiirino majaladaha dhinacaasi kasoo baxaan ee Catalanka, Sport oo kale, waa kana fank waa bilowday. Eric Garcia wuxuu leeyahay: "We are the best in the World Cup." War Garcia oo joog, Eric Garcia oo joog, waxaana ku dhaha kuwa ugu fiican koobka adduunka. Koobka adduunka maal kala fiican yahay oo Cape Verde meel ka socoto, meel Paraguay Jarmalka saan u galayaan, Morocco oo wacdanahan dhigayaan. Wuxuuba leeyahay: "We are the best in the World Cup, annagaa ugu fiican, annagaa ugu fiican kaa saartay, waa kuu fadhinaa gambar." Hal heeskaas meel noogu qoray, ninkii wax dhahaba warkiisa waraa kasoo ka daba imaada. Marka Eric Garcia, warkaaga meelaha kugu qornay, Austria ku aadayen professorka waxaa igu soo orad maha hadduu rabo Ralf Rangnick Katinaak difaac uu dhigaa Holland Spanish, inkastoo Spain favorite yihiin, laakiin calaa taxal Eric Garcia wuxuu leeyahay annagaaba tartanka dhana ugu fiican noo taagan yahay, xataa kulankaas aan favorite ma dhahayo, tartanka dhana ugu fiican, sida uu ka dhawaajiyay yarkan difaaca kaga dheela Barcelona. Kadib waxay dhaheen Brazil oo si geesinimo leh kusoo baxeen. Waxay dhaheen waxaa ammaan mudan Japan iyo adkaysiga ay muujiyeen Jabaniiska. Marka waa dadaaleen, sida warbixintan lagu sheegay. Dhinaca kale, majalada caanka ee Mundo Deportivo ayagana maxay leeyihiin? Waxay dhaheen macsalaama Germany, rigooradii Havertz uu cunay, bandhigii buurka ee Jarmalka la imaadeen soo qaateen. Dan kadibna coverka hoosena waxay siiyeen safar Brazil. Brazil waa dhibtoodeen, laakiin dhibkoodii guula ka dambeysay, halka Jarmalkana struggle-na waa galeen, waana soo bixi waan gurigooda aadeen. Sidoo kale tan waxay soo qaateen ay ka hadleen ciyaarta Spanishka inay kulan adag ee tahay ee Austria wajahan. Weliba kulankan waxay leeyihiin mid kamid a kulamada ugu adagan ciyaari doonaa, we have to be careful. Austria waxaa more combat waaye, adkaysigooda waa fiican yahay. Marka ciyaartooyda Spanishka qaarkood waxay leeyihiin kulankan taxadir badan aan muujino, sida majalada warka u dhigta. Marka sheekooyinkaasaa saaran sida muuqato dhinacaasi, saaxiibayaal, dabcan soo qaadan Spanish paperska. Majalada caanka ee L'Equipe oo Faransa kasoo baxaana maanta war kale ma gelin. Waxay dhaheen Force Blue, waxaan taageersanahay Faransiiskan, Les Bleus waan taageersanahay. Xidigii ugu muhiimsanaana coverka waa siyan Kylian iyo Saliba iyo markii la fish difaacyada iyo macalinka Deschamps oo soo laabtay murugadii tacsidii kasoo laabtay hooyadiis maalmo ka hor geeriyootay, iyo goolhaya Mike Maignan oo goosha ku jiray. Iyo Faransiiska waxay leeyihiin Force Blue calaa taxaala. Majalada caanka L'Equipe Warkooda waa cadeysteen, war kale ma jiro caawa, maadaama Faransiiska ay ciyaaraan, Sweden dabcan wajahayaan, xulkooda la jiraan. Sidoo kale tan coverka waxay wax ka siiyeen Brazil xalay soo bixitaanka ay soo baxeen, guushii dhibka badneed ee ka heleen Jabaniiska intaas soo qaateen. Italian paperskan adana, what's going on Italy? Maxaa ka socda? Juventus iyo qalqaalada iyo saxiyada maanta ay sameynayso. AC Milan maxaa ka cusubaan eegaynaa, iyo warar kale guuda Talyaaniga ka jira. Don Carlo xitaa amaanaya guusha ay gaareen Brazil. Let's go, marka toosan u gudagalna sheekooyinka. Gazzetta dello Sport kale markii aan soo qaadano, coverka ayaga waxay siiyeen yarka lagu magacaabay Jannik Sinner, oo ay dhaheen asaa number one dabcan loo wareegay adduunka kadib markii uu guuleystay, saa ka warqabno, ciyaartii ciyaar mid kamid a ciyaaraha Wimbledon Openka xiisaha badan oo haatan socdo. Wimbledon Open ay dabcan guuleysteen ku bilaabeen. Kadibna waxay ka hadleen, ay dhaheen Ancelotti magic with Brazil. Macalinkan waxay deganaanta ka muuqato daqiiqadii 95aad gool la dhashaa, liska tartiib inta liska soo kacaa la istaaga, lama ordin, laisma waalin. Keedka Brazil dhanna waaliya sameeya. Marka waxay leeyihiin magic Ancelotti inside, macnaha magicnimadiisa iyo saameyntiisa gudaha kaga jirtaa, leen wax loo geli kara ma aha. Gazzetta dello Sport waxay kaloo soo qaateen ka hadleen, dhaheen Germany shocked, Jarmalka oo banaanka la dhigay. No more Germany, hadda kadib Jarmalka wax ay yihiin male, eber waaye dhaheen. Midda kaleetana waxayba leeyihiin majaalada caanka Gazzetta dello Sport, dalalkii World Cupka qaadaba xaaladdu waaba ku xun tahayba sida muuqato. Waxay soo qaateen dalalka Yurub markii la dhaho 2006dii oo kale Talyaaniga qaadeen, 2010 Isbaanishka qaadeen, 2024 Jarmalka qaadeen. Xaaladda aad ay ugu xuntahay markii la fiirsho performancegooda, waaba qartaatay galaan knock out markii la imaado, waa kuwana group ay ku hareen dheheen, kuwana waxaa waa soo bixi lahayn. Hal Faransiiska fiican Yurub dhan, Faransiiska ugu fiican oo at least markay qaadeen xitaa koobka adduunka 2018, 2022 final kusoo laabteen, hadda active ah, laakiin kuwa kale eber ay noqdeen sida ay Gazzetta ay leeyihiin. Dhinaca kale waxay soo qaateen oo ay dhaheen markii la fiiriyo yarka lagu magacaabo Hector ayay Juventus gacanta kusoo dhigeen. Waa weeraryahan attacker u ciyaaro Genoa, kooxda Genoa ka tirsan. Sidoo kale tan wuxuu ka tirsan yahay iraade Talyaaniga iyo underka under 20 uu ka tirsan yahay. Hector Juventus gacanta kusoo dhigeen, waxay la heshiiyeen kooxda kubadda cagta Genoa. Fabrizio Romano xitaa qodobkaas waa ka hadlaya, saaxiib yaal, uu leeyahay yarkan dhalinyarada sanada 2006 dhashay waxa waaye Jeff Hector, Juventus kusoo biir, waa la heshiiyey. Laba cuniga Juventus ayagana ay siiyeen kooxda Genoa. Heshiiskan waa dhacule, waana striker 2006 dhashay, 20 jir ayuuba soo qaateen. Marka qodobkaasna way ka hadleen Gazzetta dello Sport, Juventus gacanta kusoo dhigeen wiilkan dhalinyarada ah. Dan kadib waxay ka hadleen, soo qaateen macalin Maresca oo dhahay hala ii keena Sandro Tonali, wuxuuna diyaar u yahay lacag kastoo Newcastle dalbada in la bixiyo si uu usoo qaato uu kaga faa'iideysto. Sidoo kale Gazzetta dello Sport waxay ka hadleen Milan oo ku hungoobeen qaadashada ciyaaryahanka lagu magacaabo difaaca ka dheela Anthony Silva, kadib markii Benfica dhan ciyaaryahankan idinkama kaashino. Laakiin Romano wuxuu leeyahay Milan haatan waxay u wacdeen soo qaadashada Goncalo Inacio. Inacio ba ka jecla ani Anthony Silva, Inacio ba khatar ee asigana Sporting Lisbon u ciyaaro, Ruben Amorim yaqaano, kan hala ii keeno dhahay sida muuqa center backan uu doontay, sida dabcan Fabrizio Romano warbixinta uu ku sheegay jaraa'idada Talyaaniga aan kasoo xigan karno. Haddii aan fiirino majalada caanka ee lagu magacaabo, saaxiibayaal, ayagana Corriere dello Sport, maxay maanta ka hadleen dhinacaasi magaalada Roma kasoo baxaan? Waxay dhaheen Carlo Magician waa Ancelotti, waxay dhahan magicgiisa caadi maa. Martinelli uu bedel ku keenay daqiiqadii 95aad oo shabaqa gaaray, Selecao 2-1 ku badsheen, Japanese comeback lagu sameeyey. Ancelotti inkastoo xulkiisa si adag ku bilaabeen, ugu dambeyntii reaction aan caadiyana sameeyeen. Casemiro qaybta labaad shabaqa gaaray, Vinicius oo qoriga goosha ku dhuftay. Jaraa'idada Talyaaniga iyaantan waxaa waaye Talyaani caadi, Brazilian caadi waa, sababta Ancelotti ay wataan. Waxay leeyihiin ma noqon doonaa macalinkii ugu horeeyay oo dal aan dalkiisa ahayn wada ama ajnabi ah oo koob adduun qaada? Ancelotti ma noqon doonaa? Let's wait, aan sugano. Dhinaca kale Germany waxay what a disaster, alla maxay Jarmalka baaba'ay. Talyaaniga jabka Jarmalka aad u jecelin, waxay dhaheen what a disaster, kuwaan eber waay dhaheen, Paraguay xitaa iskama dhicin karaan, 5-4 rigorooyin lagu reebay. Kadib arrimaha suuqa ay guda galeen oo ku aadane Allegri oo ugu dambeyntii Milan soo kala dhamaadeen, mushaaraadkii wixii uu ka rabay iyo magdhowgii waxaas waa la kala tagay, maadaama ninkan la cadeeyay lacagay Milan ka rabeen oo maada heshiis uu la gaaray kooxda Napoli, waxbaa la kala farsameeyey, waa isku dhamaatay. Marka hadda Allegri toddobaadkan gudihiisa si toos uu kooxda Napoli ula wareega. Waxay kala soo qaateen Napoli Spinazzola contract siiyeen ilaa ku eg dabcan 2028. Dhinaca kale Romelu Lukaku asigana waxay u egtay in kooxda Napoli ay kaashi doonto oo dabcan uu soo qaadan doono ninka odaga Allegri. Vlahovic oo free ah ayuu rabaa. Waxay sidoo kale soo qaateen Antonio Conte oo laga yaabo Talyaani inuu ka bootiyo, sababta Roberto Mancini haatan ugu cadcad qabashada Talyaaniga xulka inuu hogaamiyo. Conte Sacuudi Carabiya looga wacay, Al-Ittixaad qalqaalinayso, sanadkii 20 milyan oo euro qaadan la Antonio Conte soo bood. Waxaan ka cabsanaa inuu Conte xitaa baruukada iska iloobo, asoo baruuka la'aan oo diyaaradda raaco.
Oo markuu meesha tago, "Where is Conte?" Aniga waa war adi ma tihid, maxaa kugu dhaco? Madax markuu taabto baruuka la-aan uu yahay ninkan. Waxaa waaye baruuka wataa, tintaas malahane, waa Talyaaniga, waa ku kaftamaan. Marka ninkan odaga eh waxaa leeyahay 20 milyan oo euro oo Conte loo sheegay, ankee baruukada xataa waa ka cararaya taagay. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxay leeyihiin Inter Milan oo weli suuqa aan waxba u suura gelin, Jalabo iyo Qaleele iyo kulli wax ay rabeen waxa waa qaadi laayeen. Jones waa qaadan waayeen. Inter Milan waxaa leeyahay suuqan kii ugu xumaa ee soo mara waaye. June dhan waxay ku dhamaysteen hadda fashil iyo struggle in nin kasta ay doonta hay la'yihiin. July, August maxaa u suurageli doona? Waa su'aal taagan. Let's wait, aan sugana marka, saaxiibayaal. Dhinaca kale haddii aan firino, AC Milan waxay doonteen laba ciyaartooy, Lisandro Martinez oo difaaca kaga ciyaaray xitaa Manchester United waa raba Amorim. Amorim, adi marka Manchester ma ka xishoonaysa miya? Mason Mount ka rabtaa. Hadda waxaa ujeedaa Corriere daawacan Lisandro Martinez ka rabaa difaaca ka dheelo. Wuxuu kaloo rabaa John Stones oo free lagu heli karo iyo Goncalo Inacio. Saddexdaas ciyaartooy midkood inuu soo qaato rabaa. Xitaa Gabriel, ninka lagu magacaaba dhahe Gabriel Jesus rabaa weerar ka dheelo, asigana qiimo jaban lagu heli karo. Lipari, wiilkii Lecce jooga Milan ee soo ceshan kartee, 3 milyan hadday bixiyaan soo ceshan karaan. Juventus rabeen. Wuxuu dhahay Amorim wiilkan lii soo ceshay, Juventus aysan qaadan. Marka macalinka Amorim asaaba agaasimo isku bedelo kooxda kala gadgadaya sida muuqato ee ra'yigiina ka dhiibta. Tuttosport markaan guda galno, waxay coverka siiyeen Juventus iyo qorshahooda goolhaya Dibu Martinez iyo Lucumí oo difaaca kaga ciyaara kooxda Bologna iyo sidoo kale Randal Kolo Muani. Waa saddex saxiix oo af bilaa uu ka dhigan doono madaxa fulinta Juventus ee Carnevali. Then kadib wuxuu soo gabagabeynaa Hector oo asigana Genoa laga soo qaaday. Muharemovic oo difaaca kaga ciyaara Sassuolo, Juventus hore u lahaan jirta, asigana waa la soo celinaa oo ninkan waa shaqeynayo. Calaa taxaal waxaa maamulku waa iska gadaya. Sidoo kale Cambiaso iyo Frattesi in la isdhaafsay u badan tahay. Howlgalka Juventus caadi ma, almost shan lix ciyaartooy agaasinkan cusub uu keeni rabaa si kooxda loo soo celiyo. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Xitaa jaraa'idkan waxay leeyihiin Martinelli oo Ancelotti ka farxiyey xilliga dhimashada soo baxeen. Waxaa waa jaraa'id kastoo Talyaani waa qasab inuu ka hadlo Don Carlo iyo guusha uu gaaray. Sidoo kale tan waxay taagan yihiin caawa la yaab ma dhici doon Jarmalka haddii banaanka la dhigay, caawa la yaab ma dhici doonaa? Diomande iyo Harana isku aadan, Ivory Coast iyo Norway isku aadan. Sidoo kale Mbappe Faransiiska waxay taagan yihiin dabcan iyo ayagana Sweden ma ka yaabin doonaan? Anyhow, marka let's wait, aan sugano. Sheekooyinkaasa beber saarna soo qaadana, saaxiibayaal. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.